Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii waddankani Britain. Habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 21-ka bisha saddexaad ee sanadkani 2023-ka, lana mid ah 29-ka bisha Shacbaan ee sanadka 1444-ta. Maalinta berita hadduu Eebaraal uu ka noqdana ay tahay 30-ka bisha Shacbaan. Daawadayaal, sida aad la socotaan, bisha Shacbaan habeenkan caawa ah waxa ay buuxsanaysaa 30 habeen, islamarkaasina maalinta Khamiista, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, waa maalinta ugu horeysa ee bisha barakaysan ee Ramadan. Daawadayaal, wararka Britain habeenkan caawa ah waxaanu kusoo qaadan doonaa ciidamada booliska ee West Midland ee waddankan Ingiriiska, siiba magaalada Birmingham, oo sheegay in nin masjid ka soo baxay dab la qabadsiiyey maalintii Isniinta 7da habeennimo, 7 p.m. maalinta Isniinta ahayd, islamarkaasina ay haatan baaritaan ay ku hayaan. Sidoo kale dhakhaatiirta caafimaadka waddankan Ingiriiska ayaa iyagana baaritaan ay ku hayeen daawada loo isticmaalo kala fogeynta carruurta ee waddankan Britain ama qofka pregnancy-ga ka hortaga, ayaa waxa ay sheegeen in ay aad aad ay u fududaynayso in ay haweenka ay ka qaadaan breast cancerka. Cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxaa la sheegayaa in bisha barakaysan xilliga ay kooxda ay cayaarayso, marka aftaarka la gaaro, cayaarta la joojin doono, iyadoo markaasi loogu danaynayo cayaartayda muslimiinta si ay markaasi ay u afuraan. Daawadayaal, sidaad la socotaan, waddankan Ingiriiska mararka qaarkood waxaa dhaca dhibaatooyin dadka muslimiinta soo wajaha, islamarkaasina labo ciidamada booliska ee West Midland, siba magaalada Birmingham, ayaa waxa ay sheegeen in ay nin ay usoo qabteen kadib markii maalintii Isniinta ahayd 7 p.m. nin oday ah inta jaakadiisa lagu buufiyo wax aanan ilaa haatan ay ciidamada booliska aysan garanaynin, kadibna dab la qabadsiiyey. Ninkaas ayaa haatan waxa uu ku jiraa isbitaal ku yaala magaalada Birmingham, islamarkaasina la sheegayo in dabka gaaray wejigiisa uu aad i aad uu u ba'an yahay. Arrintaasoo kale waxa ay ka dhacday West London. 82 jir masjid banaankiisa taagan ayaa sidaasoo kale dab la qabadsiiyey, waa magaalada London. Labadani qofood kiiskooda inuu isku mid yahay iyo in kale, ciidamada booliska ilaa ay haatan waxa ay sheegeen in ay baaritaan ay ku hayaan. Ciidamada ayaa waxa ay si gaar ay markaasi u eegayaan CCTV-yada goobta markaasi magaalada Birmingham ay arrintan ay ka dhacday, islamarkaasina ay runtii gacanta ay ku soo dhigeen nin ay kaga shaki qabaan inuu arrintan u geystay. Laakiinse ilaa haatan ma oga arrinta London ka dhacday ee 82 jirka masjidka hortiisa dabka la qabadsiiyey. Arrintan oo runtii ah arrin bulshada waddankan Ingiriiska ay aad aad aysan ugu faraxsanayn, islamarkaasina xafiiska ra-iisul wasaaraha waddankan Britain uu sheegay in arrimaha noocaana oo kale ah aysan ahayn arrimo loo dulqaadan karo. Daawadayaal, weli anigoo kusii jira arrimaha waddankani Britain ayaa dhakhaatiirta caafimaadka ee waddankani waxa ay maanta ay ku dhawaaqeen iniga isticmaal haweenka marka la kala fogeynayo caruurta ama pregnancy-ga ka hortaga in laga qaadayo xanuunka kansarka uuna dadejinayo. Dhakhaatiirtan ayaa waxa ay sheegeen in baaritaan muddooyinkii dambe ay ku hayeen dadkii haweenkii sida joogtada u isticmaalayay 5 sano iyo in ka badan, qaar ka mid ah lagu arkayay astaamaha breast cancerka, islamarkaasna ay sheegeen in arrintaani baaritaan culus ay ku hayaan. Haweeney u shaqaysa hay-adda lagu magacaabo Oxford Population Health oo magaceeda la yiraahda Kiran Bay ayaa waxa ay sheegtay in arrintaani ay argagax weyn ay gelisay kadib markii baaritaano badan la sameeyey haween uu markaasi uu ku dhacay breast cancerka.
kaniinigani kala fogeynta carruurta iyo sidoo kale looga hortago pregnancy-ga uu markaasi uu sal uu ku leeyahay breast cancerka. Arrintan ayaa waxa ay sheegeen in ay isku dayi doonaan baaritaanada in ay sii wadi doonaan. Ugu yaraan 100,000 oo haween ah oo test lagu sameeyey ayaa waxa ay eegayaan in arrintaani ay sal ku leedahay in kaniinigan uu yahay midka sii fududeeyey in haweenkan uu ku dhaco kansarka. Kolay wararkan iyo sida isku beddelaan mar waliba waxaan isku dayi doonaa in aan isha aan ku hayno. Maadaama bisha barakaysan ee Ramadaan ay bilanayso, islamarkaasna waddankan Ingiriiska cayaaraha Premiershipka laga cayaarayo, ayaa cayaaryahano badan oo muslimiin ah waxa ay yihiin cayaaryahano markaasi sooma bisha barakaysan ee Ramadaan. Ururka kubadda cagta ee waddankan Ingiriiska, siiba qolooyinka Premiershipka ee marka la soo gaabiya loo yaqaano EPL, England Premier League, ayaa waxa ay sheegeen in cayaarta la joojin doono xilliga aftaarka ee markaasi cayaaryahanada muslimiinta ay afurayaan. Waxayna sheegeen in ay respect gareynayaan, islamarkaasina ay doonayaan in cayaaryahanada muslimiinta ee sooman ay afuraan xilligaas aftaarka, cayaartana la joojin doono, dibna loo bilaabi doono kadib markuu afuro uu salaadiisa maqhribkana uu dukado. Allahu akbar! Runtii waa shayga keliya oo runtii intaan war aan sheegayay aadka ugu quruxda badnaa, maadaama dhallinyarada inta badan ay isboortiga ee aad ay u jecel yihiin, cayaaryahano badan oo muslimiin ahna waddankan Britain ay cayaaraha Premiershipka iyo kooxaha kale ay u dheelaan. Waddankan Ingiriiska ayaa waxaad moodaa in uu wadamada kale ee qaaradda Yurub uu kaga duwan yahay arrimaha noocaana oo kale ah. Cayaaryahano badan oo muslimiin ah iyo kuwo kale oo kristiyaan ah ayaa maanta ka soo warceliyey go'aanka ay markaasi ay gaadeen ururka kubadda cagta Ingiriiska, siiba qolooyinka Premiershipka. Cayaaryahanka Moxamed Saalax ayaa ka mid ahaa dadkii soo jawaabay kadib markii maanta lagu dhawaaqay in cayaar kasta oo ay markaasi dheelayaan cayaaryahano muslimiin ah cayaartaasi la hakin doono xilliga aadaanka salaada maqhribka, ayna afuri doonaan. Arrintan ayaa in badan waxaa aad aad u ololeeyey dad muslimiin ah oo ku nool waddankan Ingiriiska, carruurtoodana ay markaasi ay ciyaaraan kooxaha kala duwan ee waddankan Britain. Ilaah mahadi, maanta ayaa go'aankaasi la gaaray oo cayaar allaale cayaar Premiership aad daawan doontaan waa la hakinayaa ilaa iyo cayaaryahanka muslimka uu soo afurayo, islamarkaasina uu soo dukanayo. Daawadayaal, arrimaha bulshada waxaan kusoo gabagabeynayaa, sida aad la socotaan, bisha barakaysan ee Ramadaan maalinta berito oo Arbacada ah ma aha, oo waxaa la hubaa in ay maalinta Khamiista ay tahay maalinta ugu horeysa ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ducadeen hortii waa uu aqbalay, oo waxaad moodaa in maalin qora ay noogu harsan tahay in aan gaarno bisha barakaysan ee Ramadaan. Allahuma baliqna shahru Ramadaan. Maanta ayaa dad badan waxa ay eegayeen telefishinada iyagoo markaasi quuldaraynayay in maalinta berita ay noqoto Ramadaan, laakiinse inta badan waddanka Sacuudiga oo si gaar ah dadka muslimiinta ay ula socdaan bisha xilliyada lagu dhawaaqo oo la bilaabayo islamarkaasina lasoo afjarayo ayaa maanta waxa ay sheegeen in bisha Shacbaan la buuxsan doono maalinta berita ah, ay berita ay tahay 30-ka bisha Shacbaan ee sanadka 1444-ta. Kadibna maalinta Khamiista, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, qof waliba uu afka u xiran doono, uu markaas uu soomi doono, oo ay noo noqon doonto maalin aad aad nooga duwan maalmaha kale, waayo waxaa noo bilan doonta bisha barakaysan ee Ramadaan oo 29 maalmood inay noqoto iyo inay 30 maalmood noqoto markaasi aan soomi doono. Waxaan aad i aad aan runtii aan uga faraxsanahay in dad badan aan sanadkan aan gaarsiinay aftaar. Aftaarkaasi aan gaarsiinay dadka runtii aadka u liita, ay agoontana ay u badnaayeen 85% aan lacagta gaarsiinay waxay ahaayeen hooyooyin iyo aabbooyin carruur agoon haysta. Carruurtaasi agoonta ah, alxamdulilah, intii aan awoodno oo Ilaahay naga soo gooyey waan gaarsiinay.
Sidoo kale waxaan halkan mahad gaar aan kaga celinaya asxaabtayda kala duwan, Facebooka, Instagramka, Snapchatka, meel kasta oo social network aan ku jiray, soo diray lacago runtii aan gaarsiinaynay dadka tabaalaysan. Dadkan gaarsiinay dadka igu naxtinta badnaa waxaa ka mid ah, sida habeenkii xalay idiin sheegay, wiil dhalinyaro ah oo xaaskiisa ay geeriyootay, islamarkaasina ay kaga tagtay ugu yaraan 8 caruur ah oo kuwa ugu yaryarna ee aad i aad ay biyo u yihiin oo miinis ay hooyada ay u baahan yihiin. Allahu akbar. Sidoo kale waxaan gaarsiinay hooyooyin jidadka iska fadhiisto, dhibaato weyn haysata. Aabbe Soomaaliyeed oo aan qadka taleefonka kala hadlay oo indhala uu yiri, aniga 50kaad iisoo dirta ma arkayo, laakiinse insha Allah reerka ayaa iisoo maamuli doona oo waxyaabaha u baahana. Sidoo kale suuqa weyn ee Bakaaraha 13 curyaan ah oo hal meel go'aan ku gaaray inay hal meel ay ku wada noolaadaan oo hal meel ay wax ku yar karsadaan ayaa ka mid ahaa dadkii aan gaarsiinay aftaarkaasi. Runtii Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa qof alaale qofkii wax la soo gaaray agoontaasi iyo dadkaasi dhibaataysan oo ku kala nool magaalooyinka kala duwan ee dhulweynaha Soomaaliya inuu ajir iyo xasanaad idinka siiyo. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan idinkaga baryayaa halka aad ka soo bixiseen beddelkeeda inuu Ilaahay idin siiyo. Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi, qofkii hal shay dhiiba 10aan ugu bedela, haddaad 10 dhiibta Ilaahay 100 kuugu beddelaya. Marka in aan gacanta jeebka gelinay oo at least aan dad afurinay waa wax aad i aad loogu farxo. Walaalo badan ayaa habeenkan caawa farxadda nala qaybsanaya. Sidoo kale waxaa jirtay wiil dhalinyaro ah oo hal bil iyo hal bil ka hor isagoo lugaha ka dhiigaya hooyo Soomaaliyeed nala soo xiriirtay, kuna nool miiga magaalada Hargeysa. Wiilkaasi yar Maxamed Amiin ayaa la yidhaahdaa, islamarkaasina awood xitaa uma lahayn in uu socdo oo lugihii ayaa dhiig ka da'ayay. Subxaan Allah, isagoo infection aad u culus lugaha markaasi uu ka saameeyey. Wiilkaasi iclaam yar oo aan sameynay, xitaa iclaamka Facebooka ma aanan soo saaray, social networka, just waxaan gaarsiiyey asxaabta WhatsAppka aan walaalaha aan ku nahay. Hooyooyin badan ayaa u soo gurmaday. Durbadiba waxaa la geeyey magaalada Addis Ababa, waana la soo daaweeyey. 2 jimco oo haatan aynu soo dhaafnay, Maxamed Amiin isaga ayaan codkiisa maqlay oo masaajidka markii ugu horeysay uu isagoo khamiiskiisa wata uu salaad jimco uu ku soo dukaday. Waxyaabahaasoo idil aan idin sheegayo waa khayraadka iyo wanaagga uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay inuu qofka walaalka ah, qof kale oo aanan garanaynin, inuu kurbada uu ka qaado. Haddii aad qof dhibaataysan aad kurbada ka qaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin ay jiq ay kugu tahay ayuu kurbada uu kaa qaadaya. Allahu akbar. Maalin ay arrintaada ay culus tahay ayuu kaa qaadaya. Dadka aan lacagta aan u diraayey aniga ma garanaynin, laakiin alxamdulilah, last 3 years dadkii registrationka igu jiray, intaan subax waliba 5 o'clock salaada subax markaan dukado ayaan waxaan wacayay dhulweynaha Soomaaliya, anigoo nambarada wacaya, nambar kale iga qabto nasiibkooda ayaan ku diray, anigoo hooyada weydiinaya inay caruur u joogaan, caruurtii agoonta ka waran, xaaladooda waa sidee. Markaan baridiye kadibna aan dhahay, hooyo, aftaar baan kuu soo diray. Hooyooyinka qaarkood waa ay ilmeynayeen aad iyo aad. Runtii 5tii maalmood ee ugu dambeysay waxaan dareemayey markaan qadadka taleefonka aan ku hadlo inuu qalbiga i huro, waayo hooyo Soomaaliyeed oo biyo la water la guriga aanan carruurta biyo aanan ugu haysanin ayaan mararka qaarkood la kulmayay. Allahu akbar. In la xisaabtamaa wanaagsan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuuna weydiinayaa yowmal yaquumi xisaab, wuuna weydiinayaa ummaddaasi dhibaataysan ee Soomaaliyeed. Qofkii awooda 5 baan, 10 baan, wallahi alcadiim, unbelievable.
Shalay anigoo TikTok daawanaya waxaan arkay hooyo Soomaaliyeed oo wiil yar oo dhallinyaro ah intuu xaabo iyadoo wadda meel fadhisa, hooyo Xaawo ayaa la dhahayay, iyadoo meel fadhisa ayuu xaawada wuxuu yidhi, "Coska qashinkan sideed yeelaysaa?" Waa qoryo ay meelaha ka soo gurtay. Gacmaheeda haddaad aragto waxaad isleedihiin xasbuna Allah. Hooyo Soomaaliyeed waa hooyadii oo kale ah, waa yeel ah oo ilmo carruur weli haysata. Gacmaheeda markaan arkay qalbiga i hure. Ilaa ajra ka siiya. Kilibkaas waxaa ii qabatay xaajiyadda xaaska yaxfidullah. I tiri hooyadan ayaa jirta, aniga ma aanan arkin, laakiinse markay iyada i tustay ayaa qalbiga i gelgishay. Waxaan is iri, Allahu akbar, maanta hooyada oo da'dan ah oo caruur agoon haysata kuma eegan kartid. Laakiin subaxnimadan ayaa nambarkii ay sheegtay saan u hubiyo ayaan wacay, inanteeda ayaa iga qabatay. Kadib waxaan idhi, "Hooyo Xaawo ma la hadli karaa?" Waxay tiri, "Yes, waad la hadli kartaa." Waan la hadlay. Runtii ereyada igula hadlaysay is so painful, aad u xanuun badnaay. Alxamdulilah, aniga nasiib uma yeelanin xilligan aan hooyo wax tari karo, oo hooyaday xilli aad u fog ayay geeriyootay, iyadoona sidaas u dhadhaminin dhididkeeda oo aniga ah. Alxamdulilahse hooyooyin badanoo Ilaahay siiyey oo ay ka mid tahay hooyooyinka aan wacay. Inta hooyo aan waco, ama Hargeysa ha joogto ama Boorama ha joogto ama Muqdisho, Marka, Kismaayo, Jabuuti, Yemen, intaasoo hooyo aan dhulkaas aan ka wacay oo teleefanadooda aan la hadlay, intaas hooyo ayaa ii joogta. Ilaah hooyooyinka u naxariista yaa rab. Laakiin waxaan idin sheegaya, qofka bini aadamka siiba qofka muslimka waa inuu qalbiga ka danqadaa. Xitaa haddaadan wax awoodin, waa inaad qalbiga ka danqataa. In sheekada ay ku soo gaarto oo aad maqasho ama TikTokyada aad ka daawato hooyooyin waayeel ah oo jidadka geesahooda fadhiyo, rag Ilaahay dhallinyarada Soomaalida new generationka Ilaah u soo bixiyey ay hooyooyinkana tusayaan qaarkood meelo loo dhisayo. Runtii isku daya xitaa inaad $5 onlineka aad ugu dirtaan. Wallahi alcadiim, kurbooyin badan oo ku haysta ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala qaadaya. Hal shay aan raba inaan warkayga kusoo gabagabeeyo oo aanan bay idinkaga sheegayn, 3dii sane ugu dambeysay oo arrimahan ahlu khayrkiina idinka haatan i daawanaya aad ku jirtaan, waxaan idin sheegaya oo dhab iga ah, intaasoo xaalado adag ayaan la kulmay oo haddaan idhaahdo waa idin sheeg sheegaya waqti dheer ugu qaadanayso. Laakiinse waxaan idin sheegaya, 3daas sano Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu mar waliba igu manaysanayay iguna fakinayay dadka dhibaataysan ee aan runtii idinka la'aantiina aanan runtii wax tari lahayn ayaa aniga uu Ilaahay ugu badbaadinayay. Xaalado adag baan la kulmay, aad tafu ah. Waan arkay anigoo xanuunsan oo aanan fadhin karin inaan news idiin soo duubo. Ilaahay raxmaddii, maasha Allah, haatanna ducooyinkiina Ilaah way aqbalay. Marka waxaan idin sheegayaa, dad badan oo dhibaataysan ayaa jiro. Bisha barakaysan ee Ramadaan fadlan fadlan ha laga faa'iidaysto. Ma aha oo keliya inaan soonno, ma aha oo keliya inaan raashin aan cunno, waa in halbaan maalintiiba aan sadaqaysano haddaan awoodno. Ilaah subxaana wa tacaala culayska naga qaado. Allahuma baliqnaa shahru Ramadaan. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa waalidka Soomaaliyeed ee dhibaataysan meel kastay ku nool yihiin. Ma aha Soomaaliya oo keliya, UK gudaheeda ayaa lagu dhibaataysan yahay. Hooyooyin oynaya ayaa jira, hooyooyin wiilashooda la dilay ayaa jira, hooyooyin waxaa jira wiilashooda lagu itixaamay ayaa jiro, waalid caruur lagu itixaamay ayaa jiro. Waxaasoo dhan ayaana haysto. Waalid caruurtooda la qaatay ayaa jiro. Wallahi alcadiim, waxaan joognaa habeenka ugu dambeeyey ee shahru Shacbaan. Aan isku ducayno. Ducada waa midda keliya oo albaabyada khayrka badan noo furaysa. Laakiin haddaan qalbiyada ka jirannahay oo aanan qofka qofka kale walaalkiis aanan u ducaynaynin, uusan u naxariisanaynin, waa laga macya. Marka Ilaahay wiilashaa noo xafido.
Ilaah hablaha noo xafido. Ilaah carruurta yaryar oo la leeyahay qoomolood ayaa la barayaa, iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo xafido. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa, culaysyo badan ayaa jiray, inuu bisha barakaysan ee Ramadaan ee noo bilan doonta uu naga dulqaado, yaa Rab. Walwal weyn kale oo waxaa jira dagaaladan Ruushka iyo Ukraine, waxyaabo badan baa lasoo sheegayaa. Waxaan idin sheegayaa oo keliya ragga YouTubeyada leh horta inay Ilaahay ka baqaan. YouTube-ka haddaad isleedahay lacag un ku qaado ee ummadda argagixi oo walwal geli, shilinkaasi kamana cimraysan kartid, kamana xajin kartid, waayo ummaddii aad ka dhalataad been u sheegtay. Muddooyinkii dambe waxaan daawadaa kilibyo anigoo London jooga oo 24 hours wararka ku dhex jira oo joornaalada akhriya ayaa waxaa leeyahay London waa gelgelanaysaa oo Ruushka baa soo weeraraya oo gantaalo baa lagu garaacayaa. Waxaas wax ka jira ma laha. Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga baqo. Qofka idinkana waxaa idin sheegaya, fadlan kilibyada qaarkood oo sidaasoo kale hadday idiin soo gaaraan ha faafinina, waayo hooyo maskiin ayaa waxaas dhegaysanaysaa, walwalaysa, aabba maskiin. Dadka blood pressure bay qabaan, diabetic bay leeyihiin. Kilibyada ragga ay soo duubayaan qaarkood oo ah shilin un ku hela, waxaa weeye waa xaaraan. Shilinkii kaa soo galo kheyr sheeg. Ilaahi subxaana wa tacaala hadduu hal baan uu kugu siiyo, kaas ayaa kaaga kheyr badan in aad 100 baan ama 200oo baan aad kilibkaas aad ka hesho. Waad aragteen dhibaatada na haysata haddaan Soomaali nahay, waa shilin kumiga loo waasho uu qof kasta YouTube u furtay. Wax kale ma aha, waxaa loo furtay in xaaraan lagu cuno. Midda keliya aan lacag ku heli karo waxa weeye habeenkan caawa haddaan halkan idiin soo fadhiisto, idiin dhaho, "War madaxweynaha waddanka Soomaaliya ayaa haatan qabamba lagu qarxiyey," haddaan dhaho, waxaan ogahay kilibkayga 1 milyan oo qofood inay daawanayso, qolooyinkan YouTube-kana intaasoo kun oo baan ay iisoo dirayaan. Laakiinse xaaraam caleyk, xaaraam caleyk. Qofaanan dhimanin ayaa lasoo daanaya, "Sheekh hebel baa dhintay, Sheekh hebel baa dhintay." Way uu sameynaya, waayo view ayuu raadinaya, viewers. Number two, London baa la qarxinaya, UK baa la qarxinaya. Ninka sheegaya waxaa laga yaabaa inuu Nairobi joogo, waxaa laga yaabaa inuu Muqdisho joogo, waxaa laga yaabaa inuu London kula joogo, uu ku leeyahay wax baa la gubaya, gantaal baa lagu soo tuuraya. Waxyaabahaasi waa been. Qofkii doonaya oo UK ku nool oo warrab inuu ogaado, Sky News, BBC, ITV, janalada ugu wanaagsan oo warbixin aad ka heli karto waa wararka sugan adigoona welwelin. Sidoo kale hadday wax isbedelaan, government.uk, that's it. Basabora bedelne, waxaad samaysane, qof maba u baahnid. Aniga kula hadlaya un baahna. Aniga just on waxaan is dhaha maalin kasta wax baa soo dhac un sheeg mooye. Waxaa weeye baahideeda oo dhankiina ka qabtaan aad u yartaa. Fadlan isku daya haddaad wax u baahataan, government.uk, gov UK, that's it. Intaasaad ka helaysaan warbixin alaal waxba, ama benefit ahaado, ama basaboor ahaado, ama driver license ahaado, ama apprenticeship ahaado, websitekaasaad ka helay war sugan oo waddankaad ku nooshaa ma u baahan tahay. Ingiriiska wararkooda BBC, ITV, Sky News, inta waad ka helaysaan easy. Ilaah idin xafido. Ilaah subxaana wa tacaala, asxaabi, waxaan ka baryaynaa in maalin keliya noo harta, maalinta berito qof kasto intuu cuni karaa iska cuno maalinta berito, because final day oo shahru Shacbaan waay. Qofkii restaurant tagi kara, qofkii sambuus cuni kara, qofkii baajiya cuni kara. Ninkii saaxiibka Cabdal wuxuu yidhi xalwo badan hala cuno, diabetes iyo ku dhicin, ha dhegaysanina waxyaabahaasoo idil. Maalinta berito oo fadlan ha loo diyaar garoobo bisha barakaysan Ramadaan, guryaha la qurxiyo. Waa aragtaan dadkan Christmaska marka uu soo galo guryahooda nalalka adduunka quruxda laga dareemaya, caruurta se u dareemaan. Baloon usoo gad oo Ramadaan ku qoran, dukaamada Islaamiga lagu galaa. Wax un guriga ha ka duwanaado maalmihii hore ee aad guriga aad ku nooleedeen. Runtii sharxa guriga ani shalay dhanaa sharxay, waayo maxaan ugu sharxay? Inay caruurta at least ay dareemaan inay bisha barakaysan ay Ramadaan ay ka duwan tahay bilaha kale. Buluuna ugu xiraysaa nalal waxaa jira oo Ramadaan mubaarak ku qoran tahay, meelaha ka yar laalaadaan. Markay guriga albaabka ayba soo galaan ha dareemaan in gurigaani diyaargarow wanaagsan loogu galay bisha barakaysan ee Ramadaan oo aad u qurux badan tahay. Baluuna aad u qurux badan aa la helaa. Fadlan dee sirta waan isku sheegay, ani sirta wax maqariye, ani guriga waan sharxa, adigana sharxo. Waa walaalkiina Saalim Dhoore. Habeenkan caawa taariikhda ee tahay 21-ka bisha saddexaad 2023-ka, 29-ka waxaa ka haray oo bisha 30-keeda ilaa iyo 40 minutes haddaan fiiriyo waqtiga magaalada Maka oo 40 minutes kadib 30-ka bisha Shacbaan ayaa buuxsamaysa. Kadibna habeen dambe waxaa la dukanayaa salaatu taraawiix hadduu Eebba raalli ka noqdo. Wararka Britain waqtigan soo gelayaan waa isbedelayaan insha Allah. Wararka waxay u badanayaan inay galabnimo aan soo geliyo xilliga aftaarka ka hor, idinkoo markaasi sambuuskiina duwanaya ayaan rabaa wararka wixii dhacaa idaan soo gudbiyo. Walaalkiina Saalim Dhowr idinku dhaafa. Wabilahi towfiiq. Allahuma barikna shahru Ramadaan.